Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taagan isgoys halis ah oo dhinac lama filaana u jiidi kara siyaasadda Soomaaliya. Labada nin ayaa wada shaqaynaya 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhowr arrimood ayay ku kala aragti duwanaadeen oo ay ku jirto arrintii muddo kororsiga, xaaladda gobolka Gedo, la macaamilka mucaaradka iyo sida loo soo celinayo cilaaqaadka dalalka xiriirkooda la xumeeyey intii uu Farmaajo dalka madaxweynaha ka ahaa. Rooble oo u muuqda siyaasi xasiloon ayaa kooxda Farmaajo u muujisay habdhaqan siyaasadeed oo bilaa xurmo ah, taasoo keentay inuu furka tuuro. Waxay dhowaan dalacsiiyeen saraakiil uu xilka ka qaaday kadib markii ay muwaadiniin Soomaaliyeed ka hor istaageen inay safraan, waxayna gacanta kula jiraan maamulka dhaqaalaha dowladda, waxayna weli isku dhajinayaan maamulka amniga. Isagoo arrimahaasoo dhan ka aamusay Rooble ayay mar kale warqad ku hor istaageen wadahadalladii uu muddooyinkii lasoo dhaafo kula jiray dowladda Kenya. Waxaana muuqata inuu Rooble ka dhammaaday dulqaadkii uu u hayay kooxdan fursadda u siisay inuu dalka ra'iisul wasaare ka noqdo. Haddaba inta aan la arkin barlamaadka dagaalka labada nin, waxaan dib u eegaynaa lix arrimood oo uu Farmaajo ku guuldaraystay balse uu Rooble ku qabtay 10 bilood gudahood. 1, maamul goboleedyada. Farmaajo wuxuu awoodi waayey inuu isku keeno shanta maamul goboleed. Waxay diideen inay la fadhiistaan oo ay arrinta doorashada kala heshiiyaan. Waxaa arrintooda la wareegay ra'iisul wasaare Rooble, waana aqbaleen, wuxuuna dhowr jeer shantooda isugu keenay magaalada Muqdisho. 2, doorashada. Farmaajo waxaa looga fadhiyey inuu doorasho qabto inta aan la gaarin 8dii Febraayo ama uu xitaa bilaabo. Wuxuu isku dhejiyey maamulkii doorashada, waana bilaabi waayey. Rooble ayaa qaatay hoggaankii doorashada horraantii bishii Mey, wuxuuna ku guulaystay inuu doorashadii bilaabo dhammaadkii Julaay. 3, mucaaradka. Farmaajo wuxuu ku guuldaraystay inuu mucaaradka ku qanciyo hannaanka doorashada. Laba jeer oo uu casuumayna waa diidan inay la kulmaan. Wuxuu isku dayey inuu awood ku maquuniyo, laakiin iyaduna waa suurtoobi weysay. Rooble ayaa u ruuqaansada arrinta mucaaradka. Wuxuu abuuray jawi xasiloon oo siyaasadeed. Wuxuu sababay inay marar badan kulmaan mucaaradka iyo xukuumadda, wuxuuna ku qanciyey heshiisyada doorashada iyo hannaanka uu wax u rabo, waana ka aqbaleen mucaaradkii. 4, beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah. Xiriirka wakiilada beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ayaa si weyn hoos ugu dhacay 18kii bilood ee u dambeysay. Wakiilada caalamiga ah iyo Farmaajo ayaa si weyn u kala fogaaday. Reer galbeedka iyo Farmaajo oo meel xun kala maraya ayuu Rooble badbaadiyey cilaaqaadkaas. Hadda wakiilada beesha caalamku wax wada shaqayn ah lama lahan Farmaajo. Waxay muujiyeen siday ugu qanacsan yihiin ra'iisul wasaaraha, iyagoo kulamo badan ka sheegay inay si weyn ugu gacansiinayaan qabashada doorasho loo dhan yahay oo natiijadeeda la wada aqbalo. 5, Muqdisho iyo dagaal. Farmaajo wuxuu ku guuldaraystay inuu caasimadda ka badbaadiyo dagaal. Wuxuu soo geliyey kumanaan ciidan ah oo uu gobollada diyaarado uga soo qaaday si ay ula diriraan dhinacyadii ka soo horjeeday. Taariikhdiisa ayaa qayb madow lagu daray markii uu xabadka dhex bilaabay caasimadda 25kii Abriil. Wax xeelad ah oo magaalada dagaal looga badbaadiyo waa keeni waayey Farmaajo. Waxaase 48 saac ku badbaadiyey caasimadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kala qaaday ciidankii Farmaajo iyo kuwii ka soo horjeeday. 6, xiriirka arrimaha dibadda. Farmaajo wuxuu Soomaaliya ka dhigay dal cid walba cadow la ah. Wuxuu dowladdii iyo dalkii u soo reebay cilaaqaadka dalalka Qatar, Itoobiya iyo Eritreya. Laakiin Rooble ayaa 10 bilood wadahadal kula furay waddamada Kenya, Jabuuti iyo Imaaraadka oo uu dhammaan Farmaajo danihiisa gaarka ula diriiray. Rooble wuxuu wadahadal la soo galay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu Muqdisho ku casuumay wafdi ka socday dowladda Imaaraadka si xiisadda loo xalliyo. Wuxuuna sidoo kale maanta ku guulaystay inuu dib u furo safaaraddii Kenya ku lahayd magaalada Muqdisho xilli uu berri ku sii jeedo magaalada Nairobi. Farmaajo iyo kooxda ku hareeraysan waxaa dharbaaxa ku ah in siyaasi dhowaangal ah uu 10 bilood ku xalliyo lixdaas kiis ee muhiimka u ah dalka iyo dowladnimada. Weliba dhammaan dhibaatooyinkan waa kuwo ay iyagu abuureen. Maxay kula taha adiga?